Cuntada qofka jikada kugu jira inuu nadaafad leeyahay waa muhiim.
Absolutely.
Okay, taas waa midda koowaadaan kala hadlo. Talabaadee, kaamarada ee maanta dhisaa loo wareejinayo, anaa ayada ku dhahay, "Abbaay, gurigeyga kaamera iigu xiran," because of gabadhan haddaan u sheegin ay aragto beri maxay isdhehaysaa? Qofkan waa qof caana, wuxbuu kaa duubaya hadday doonto.
Guriga marka ciriiri baa ku dareemay baska anoo gabadha ka bedela, waxay u dhahay wax baa kaasoo shiiraya.
Waxaa ka mid ahay hadaladii tiri waa uraysaaya igu tiri.
Ma dhihin.
Okay, waxaa ka mid ah haddana waxa ay tiri TV ma daawo kartid.
Xaq waxa uu leeyahay hadday xataa isqaawiso inaan dhaho is astur, because of gurigeyga joogtaa, qof muslima waaye, ana qof muslima ahay. Ninkaygana haddaan dhihi lahaa maba aanan dhihinbo. Gabadhan waxa ay hadda ka hadlayso waxaa aniga koow markay guriga imaatay aan kala hadlay.
Ilmahayga TV Johnny Johnny yaa loo daarin.
Fiiri, adigu qofku TV ma Johnny Johnny oo ilmuhu ilmaha daawado Johnny Johnny qof weyn aa daawado.
Meesha ma xanaanada guri waaye ilmaha haddii ku wareeriyo waa inaad telefoon
Horta TV ii diiday, gabadheeda u diiday labay kala tahay. Yaa Ilaahay sug abaa, aniga gabar markay gurigeyga imaato oo shaqo aan siinaayo, su-aalaha aan weydiiyo iyo wixii gurigeyga dhaqankeyga ama waxa aniga aan jeclahay in la ii sameeyo ayaan u sheegaa. Maxaa ka kow eh? Waxaa ka kow eh inuu qofkan markuu gurigeyga imaado waxaa leeyahay gurigaa kusoo dhawow. Talabaad, walaale macaaney, ani gurigeyga saan iyo saan waaye, shuruudahan uu leeyahay. Waxaan jeclahay qof nadaafad leh. Waxaan rabaa gabadheeda markaad caanaha u qasaysid inaad faraha iska dhaqdo, inuu qofka uu habeenkii kale maalintii hore markuu shaqeeyo oo maalintii uu dharka uu ku shaqeynaya habeenkii iska bedelo, inuu nadaafadiisa okay ahaato, inuu qofkii aniga just cunugteeda yartaa haynaysaa. Cuntada qofka jikada kugu jira inuu nadaafad leeyahay waa muhiim.
Absolutely.
Okay, taas waa midda koowaadaan kala hadlo. Talabaadee, kaamarada ee maanta dhisaa loo wareejinayo, anaa ayada ku dhahay, "Abbaay, gurigeyga kaamera iigu xiran," because of gabadhan haddaan u sheegin ay aragto beri maxay isdhehaysaa? Qofkan waa qof caana, wuxbuu kaa duubaya hadday doonto. Ma fahmaysaa? Waxaa ku wari gurigeyga kaamera ku xiran, waxaana ugu xirtay gabadheeda darteeda. Walaale macaaney, haddaad gabadheeda yartaa wanaajisay, adna waa i wanaajisay. Haddii aad aniga wax iga tabato oo aan wax kugu sameeyo ama aa wax igu dhibsato, ii imaaw, ha iga aamusin. Waxaa igu tiraahdaa, "Walaale macaaney, qaali, waxaasa kugu dhibsada, iga dhaaf." Anna haddaa sidoo kaleeto aan wax aan kugu dhibsado ama aan waxaan raba aa ii sameyn weyso, waan kuu sheegaa, hana iiga xumaani. Ma fahmaysaa? Waana waxa sida saxda qofka before waxaa la yidhi nin oo maxaa la yidhahdaa nin.
Qof kastaa sameeya marka qofka kow shaqaala loo keena, qof kasta waa adi keliga maaha.
So marka tii aniga gabadhan before aan kala hadlay, xilli horta aa isla gaarna maba aysa ila jooginba. Gabadhan maalmo yara ila joogtay, maalmo yar ay ila joogtay. Waa laga yaabaa inaysan gurigeyga ka helin.
Maalin meeqa maalin camal kula joogtay?
Waa laga yaabaa.
Meeqa maalin?
Abaayoy, wallaahi inta maalintaas intaas maalin ahayd marku dhihi kari, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya.
6 maalin, 6 maalin.
Maya, ma 5 beriya, ma 6 beriya, ma 7 beriya, adiga just like a week camal waay. Aniga gabadhaas
Bixaysana waxay ku tiri aabahay xanuunsanaya, aada waa soo noqonaa miya?
Aniga habeenka koowaada gabadhaas wareysanay, waxay waan weydiiyey, waxaa ku yiri, "Abaayo, shaqa maa kasoo shaqeysa?" Haa. Maxaa shaqada uga soo tagtay? Waxay ugu tiri, "Shaqada waa laigu gumaysanayey, waa laigu dhibaateynayey, maxaa la dhahaayo, reer aan marka hore kusoo degay oo qaxootiga iskala imaanay. Reerkii waxaan kuri way xumeeyeen. Maamada oo hooyadood ah ayaa gabdhaha waxay ugu samey jirtay like anoo xanuunsan, ayagana ay xanuunsan yihiin. Aniga inta daawo hooyadeed inta daawo soo qaadatay ee gabdhaheeda siista, anoo indhaha biisa ay iga da'ayaan, ee waxay tiri canjeelo dub, kiilo canjeelaha, something like that, waxaas camal ay ugu tiri aad dubay. Kadib waxay tiri shaqaa iska raadsaday. Shaqa markaa iska raadsaday, waxaa u tegay maamaa isku cidnahay. Waxay tiri 15,000 oo Kenya shilin isiinaysay, laakiini 15,000 kun ha isiisama xumee, shaqaaladii guriga ka shaqaynaysay hoos ka fasaxday.
Anaa wixii dhan igu daayay, wixii dhan anaa qabanayo.
Haa, musqulaha ku dhaqi jira, saasay taa waa u qaban jiray tiri. Laakiini maxay igu samaysay? Waxay dhihi jirtay tiri, quraac ilmaha markaa quraacda u kariyo, ilmaha iskuul miyaa mise dugsiga geey. Markay haddana waxay tiri qadadii markaa ilmihii ilaa hooshii haayaay aa soo daaha, waa igu qeyli jirtay. Soo saas darteeda waa u adkaysa waaye, waa kasoo tegey.
Hadda adiga marka shaqada kaleeto waa tana hadda marka oo saddexaad camal.
Anaa hadda saasay iigu imaatay. Soo saas maa, aniga waa qiirooday. Waxaan ku yiri lacagaa ku heshiinay oo markaas oo dee maxaa la dhahay, aniga aan ku wada heshiinay. Laakiin waxaan idhi, "Abaay, anigaa wax kuugu daraayo, haddaa i wanaajisidna waa kusii wanaaji doonaa."
Level ma lihin, maxaa ula jeeda?
Aniga Gabadhan wixii ii sheegtay iyo wixii aniga ii sheegtay oo aan hadal aana ku darin oo xumaane, aniga gabadhaa xumaan kale igu samaysay idima dhahaay, ayadaa idhahoos way i xumaysay.
Haddii idhihi lahayd like qaali, yacni intay ii hor imaato maalinta iga tegaysa, idhihida, "Abaayo, gurigaaga kuma faraxsanayn, qof fiican ma tihid." Aniga markaas laba option haysta: inaan dhaho, "Abaayo, haddaa si xun ii aragta, iga raali noqo," oo aan iscafino oo saa ku kala tagno, iyo in aan, maxaan ku raadaaye, aan gabadhii aan dee sidaas xumaanta ku kala tagno, maantay ayadoo iga xun ee social media iisoo fadhiisato oo aniga aan fiilgareey gabadhaas inay uqdad ii haysa. Laakiin aniga waxaan gadaal ka ogaaday gabadhaan inay gabdho ay buushgareeyeen, layidhi, maxaan ku rahdaa, gabadhaas waa inaad saas samaysaa. Aniga israaqada day igu helayso horta.
Waa cadaab.
Gareeyaana ma xumee, adiga intaa meel soo fadhiisata xaa u tiri isku laban ma nihin? Wayba dhacday ba kasoo qaad.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo, levelkaa rabaa inaan ka hadlo.
Sug.
Levelkaa rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga markaas saas aan dhahay, wallaahi wabilaahi watallahi, horta waxaa laidinkii dhaartay ninkii aaminaa ka weyn aa ka daran. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana ka wadin gabadhaas inaan yasaayey ama aan ka waday isku level ma nihin, inaan ka waday yacni sida ay dadku u fahmeen. Aniga markaas aan saas dhahayo waxaan ka waday gabadha ani iyada shaqo iskuma lihin, because ayna qof ii shaqeeyo waaye, dharkayga inay ila sheergarayso oo ila xiratana dee shaqo iskuma lihin, waa sax moogta. Sheekada ani saan u waday iyo siday noqotay iyo dadka say ka dhigeen hadalladu waa lasoo jarjaray. Life ay ahayd, dad aan joogin oo hadaladii oon lifekaas waqtigaas aan daawanaynin ayaa intii yartaa pointigaa loo jarjaray ayaa loo geeyey.